Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn ee wararka Calandoon TV. Madaxweynaha Galmudug oo sheegay inay diyaariyeen ciidamo la dagaalamaan Al-Shabaab. Gudoomiye Cumar Filish oo eedeyn kulul u jeediyay dowlad goboleedyada. Safiirka Shiinaha ee Soomaaliya oo digniin culus soo saaray. Iyo booliiska Mareykanka oo gacanta ku dhigay nin ay raadinayeen muddo 12 sano ah. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, subscribe saara si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay ee gudaha dalka iyo caalamka. Aynu ku bilaabnay madaxweynaha maamulka Galmudug oo ayaa sheegay inay diyaariyeen ciidamo la dagaalama Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo furay kalfadhiga labaad ee baarlamaanka Galmudug ayaa ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha ee maamulka Galmudug. Isaga oo ka hadlayay dhinaca amniga ayaa waxa uu sheegay madaxweynaha Galmudug inta yar oo uu xilka hayay uu dhisay ciidamo fara badan, kuwo kalena uu haatan tababar u socdo, kuwaas oo la dagaalami doono Al-Shabaab si ay uga saaraan deegaanada ay gacanta ku hayaan ee ka tirsan maamulka Galmudug. Waxa uu sheegay in ciidamada Galmudug dhismahooda ay noqon doonaan kuwii sidii socda ilaa iyo inta laga helayo ciidamo guud ahaan sugi kara amniga deegaanada Galmudug, dhowaana tababar loo soo xiri doono ciidamada ururada Horseed iyo Shabeel ee ka tirsan ciidamada maamulka Galmudug.
Magaalada Hobyo waxaan isugu geynay ciidamada booliska ee u tababaran badda, arrimaha badda, ilaalinta xeebaha Galmudug, kuwaasoo u diyaarin u nahay inaan tayayno, qalabayno, ay si ay u gutaan, u howlgalaan sugidda amniga xeebaha dhaadheer Ilaahay ku manaystay Galmudug oo ay ka jiri karaan waxyaabo sharci darro ah si ay hor istaagaan. Dhinaca kale waxaa socda ciidamada booliska olole ay wadaan la dagaalanka maandooriyaha oo dhibaato baahsan ku haya da'yarta reer Galmudug, qaybna ka noqda xasilooni darrada iyo dembiyada. Waxaan baarlamaanka hor keeni doonaa hindise sharciyeed la dagaalanka maandooriyaha oo muhiim u ah badbaadinta dhallinyarada iyo jiilasha soo koraya ee Galmudug. Dhanka kooxaha argagixisada ah, waayadan dambe waxay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo naflacaalinimo ah. Waxaan bogaadinaynaa dadka reer Bacadweyne iyo Shabeelow oo si geesinimo leh isaga difaacay weerarro ay ku soo qaaday argagixisada, kuwaasoo qaadeen jidkii jabka. Dadka reer Galmudug waxaan ugu baaqayaa in ay u diyaargaroobaan garab istaagga ciidamada amniga si argagixisada uga xoreyno deegaanada iyo dadka ay dhibka ku hayaan ee ay kor fadhiyaan muddada dheer. Waxaan ugu dambeyn halkan ka bogaadinayaa ciidamada amniga ee kala duwan ee har iyo habeen u taagan sugidda amniga, ilaalinta xasiloonida dadka iyo deegaanka Galmudug. Dhinaca cadaaladda, waxaan ku hogaaminaynaa Galmudug cadaalad, sinaan, ilaalisa xuquuqda dadweynaha reer Galmudug, islamarkaasna gudata waajibaadka kaga aadan ee dhammaan deegaanada iyo dadka reer Galmudug. Annagoo taas ka amba qaadayna, waxaan bilownay dhismaha hay-adaha cadaaladda Galmudug, kuwaasoo ah saldhigga midnimada, iyadoo aad ka warhaysaan in maalmo ka hor aan magacaabay guddoomiyihii maxkamadda sare ee Galmudug iyo xeeraalyihii guud ee Galmudug, iyadoo la dhammaystiri doono dhammaan hay-adihii garsoorka ama hay-addii garsoorka. Arrimaha dhaqaalaha. Dhaqaaluhu waa udubdhexaadka dowladnimada, la'aantiisna horumar socon karaa ma jiro. Sidaa awgeed waxaan ku guulaysanay arrimaha soo socda. Kow, waxaan meel marinay miisaaniyadda 2020 oo aan kordhinay in ka badan 90%.
Marka loo eego sanadihii hore. Labo, waxaan dardargelinay dib u habaynta nidaamka maamulka maaliyadda oo hadda maraya meel aada u wanaagsan. Saddex, waxaan ku guulaysanay dhammaystirka xeerka dakhliga oo jaangoynaya dhammaan noocyada kala duwan ee canshuuraha, iyadoo bisha soo socotana ay bilaaban doonaan, haddii Eebba idmo, qaadista canshuuraha noocyada kala duwan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa eedeyn kulul u jeediyey dowlad goboleedyada dalka ka jira. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa ka hadlay shirkii ugu qeyb galay magaalada Dhuusamareeb, caasimada Galmudug, iyo go'aanadii kasoo baxay. Waxa uu sheegay in madaxda sare ee dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir uu qorshahooda ahaa in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, hase yeeshee go'aanadaas ay kasoo horjeesteen madaxda maamul goboleedyada shirka ku sugnaa ee Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Gudoomiye Cumar Filish ayaa qiray in muddo badan laga wada hadlay sidii madaxda dowlad goboleedyada looga dhaadhicin lahaa inay ogolaadaan inay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, hase yeeshee ugu dambeyn ay iyagu tanaasuleen oo ay go'aankooda la qaateen maamul goboleedyada.
Arrinta kale oo aan rabaa inaan laba erey ka yihahdo waxa waaye safaraan ku tegay Dhuusmareeb, waa ogtihiin arrimihii ma taqaannaa doorashooyinka waxaasa looga hadlaayay, wixii ma taqaannaa Soomaalidu isugu imaan kartay. Waxaa suuragala annagu mas'uuliyiintii gobolka haddii aan nahay ama madaxweynihii qaranka inuu lahaa waa in qof kasta uu doorto, yacni qofka uu rabo oo doorasho qof iyo cod ah la gaaro. Sidaas annaga hadafkeena iyo yoolkeena meeshaan u socno saasay ahayd, laakiin madaxdii kale aragtidaas aragti way soo gaarsanaa waayeen oo waa nagu raaci waayeen. Marka in macnaha la kala aragti noqdo, la kala tago iyo in la isxambaarto ayaa waxaa xulanay in la isxambaarto oo meel dhexe la isugu yimaado ayaan qaadanay. Taasna sidaas loo ogaado. Marka annagoo shalay sheegayna waa inay qofi cod dhacdo, haddaan wax ka duwan lasoo noqonay, Soomaalida kale aan ku xambaaranayn. Laakiin haddii oo Afgooye noogu sokay iyo Balcade, waxa waaye waa isteyde kale, dowlad goboleedyo kaley noqdeene, haddii aragtideennii mid ka duwan ay dadkaasu qabaan oo isla dadkeennii ah iyo eeladeennii ah oo mataqaa iya nagu raacsanayn, waxa waaye waa dhibaato. Waxaas waxaa ka fiicnaan lahayd waddanka meel kastoo tagto wixii aan qabno in la isla wada qabo. Taasaan mar aan qaadanay, taasna sidaasoo ogaada oo le intaasaa la isla qaatay. Madax kaloo sidii Puntland iyo Jubbaland oo ayagana maqan way jireen, laakiin guud ahaan in la isu wada yimaado oo la is wada xambaarto ayaa dadaalkeeda la wadaa, waana rajaynaynaa mar dhow inay yimaadaan.
Safiirka Shiinaha ee Soomaaliya ayaa digniin culus soo saaray. Safiirka Shiinaha ee Soomaaliya ayaa mar kale ka digay xiriirka ay dowladda Taiwan la yeelato maamulka Somaliland, iyada oo labadan gobol ee ka tirsan Shiinaha iyo Soomaaliya ay dadaal isugu aqoonsadeen. Taiwan ayaa xiriir diblomaasiyadeed oo noociisu cusub yahay la sameysatay Somaliland xilli ay dowladda federaalka ay ku tilmaamtay xadgudub ka dhan ah qarannimada. Shiinaha iyo Soomaaliya ayaa isku raacsan in xiriirkaas uu yahay mid aan saxnayn, maadaama Taiwan iyo Somaliland ay ku doodayaan inay qeyb ka yihiin dhulalkooda. Safiirka Shiinaha ee Soomaaliya Ambassador Qin Jian ayaa mar kale ku celiyay in Taiwan tahay dhul ka mid ah dhulweynaha Shiinaha, islamarkaana aysan xaq u lahayn inay u dhaqanto sidii dal madax bannaan. Ambassador Qin Jian ayaa sheegay inaysan marnaba ogolayn inay lumiyaan taako kaliya oo ka mid ah dhulkooda Shiinaha, maadaama uu Taiwan aqoonsan yahay inay tahay jasiirad ka mid ah dhulweynihiisa. Waxaanu la saaxiibnahay dalalka dunida annaga oo dhaqaalahayga ku horumarinayna. Ma lumin karno in yar oo ka mid ah dhulweynaha Shiinaha, ayuu yiri qoraal uu soo saaray bartiisa Facebookna uu kusoo daabacay safiirka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya. Xiriirka Somaliland iyo Taiwan ayaa ugu horeyntii Waxaa meel adag isaga tegay Shiinaha iyo Soomaaliya, taas oo u muuqata in xiisadda ka dhalatay xiriirkaas ay mar kale cirka isku sii shareereyso, maadaama ay Taiwan si rasmi ah xafiiskeeda uga furatay Hargeysa iyada oo uu diidan yahay Shiinuhu. Booliiska Mareykanka ayaa gacanta ku dhigay nin ay raadinayeen muddo 12 sano ah. Nin darawal tagsi ahaa oo looga shakisan yahay inuu dilay laba gabdhood oo uu dhalay ayaa la xiray kadib markii muddo 12 sano ah lagu raad joogay. Warqadda lagu soo xirayo Yaasir Cabdal ayaa la soo saaray maalin uun kadib markii sanadkii 2008-dii la toogtay gabdhihiisii oo lagu magacaabi jiray Sahra Yaasir iyo Saciid Yaasir oo 17 sano jir ahayd iyo Aamino Yaasir Saciid oo 18 sano jir ahayd. Ninkan u dhashay dalka Masar ayaa waxaa sanadii 2014-kii lagu daray liiska 10-ka qof ee ay aadka u baadigoobayso laanta dambi baarista Mareykanka ee loo yaqaano FBI-da. Muddo 7 sano ah oo laga joogo markii warqadda xiritaanka lasoo saaray ayaa waxay booliiska ku xireen isaga iyo lab ka mid ah eheladiisa gobolka Texas. Mr Saciid oo ay iminka da-diisu tahay 63 jir ayaa waxaa lagu wadaa in dhowaan loo wareejiyo degmada Dallas. Guud ahaan wararka Calandoon TV